Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeri aada u naxdin badan. Geeridan waa tii igu naxdinta badneed oo aan markaasi maqlo, saaxiibayaal. Dhammaantiinana waxaan rajeynayaa in aad markaasi usoo wada duceysaan gabadhan walaasheena ahayd ee Farxiyo the Boss Lady, oo markaasi geerideeda laga soo sheegay magaalada Muqdisho. Rabbi ha u naxariistee. Waxaan halkan usoo fadhiisanay dhammaanteena, aniga iyo weliba daawadayaasheena, inaynu markaasi ka tacsiyeyno. Barnaamijkeenana uu yahay oo keliya tacsi iyo weliba in tacsi tiiraanyo leh aynu la wadaagno bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo weliba familkii ay ka baxday, Rabbi ha u naxariistee, iyo guud ahaan fanaanka weyn ee Soomaaliyeed ee caanka ah, Dayax Dalnuurshe. Dabcan geeridaasi waxay noqotay geeri aad qalbiyada Soomaaliyeed guud ahaan u wada taabatay, qof walbana uu maanta markaasi ka naxay. Geeri aada u xanuun badan ay noqotay oo markaasi guud ahaan bulshada Soomaaliyeed wada gelgeshay. Dabcan halkan aynu uga tacsiyeyneynaa Farxiyo. Maanta waxaynu u awoodno keliya waxa ay tahay in aynu dhammaanteena u wada duceyno. Dabcan ducadeena ayaana la jirto, saaxiibayaal, waynu u wada duceyneynaa. Halkan aynu u wada duceyneynaa in Rabbi jannadiisa uu ku irsaaqo, jannadiisana uu ku casuumo. Dhammaanteena aynu usoo wada duceyno, saaxiibayaal. Waxaa laga yaabaa qof annaga naga mid ah oo duca uu halka uu usoo duceeyo ama duco uu soo qoray in ducadaasi la aqbalo, Rabbina uu markaasi marxuumada ducadaasi uu aqbalo. Cid walbo ayaa geeri dhadhaminaysa, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Nabigeena suubanaa Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ahaatee, ay geeridu ka xishoon weysay. Darajadii nabigeena aanan weligeena gaari karin, see markaasi geerida ay nooga xishoonaysaa? Saaxiibayaal, muuqaalo tacsida ayaan halka idinkula wadaagayaa. Dadkii caanka ahaa, siyaasiyiin caan ah, madax Soomaaliyeed ayaa usoo wada tacsiiday Dayax Dalnuurshe, weliba Farxiyo gabadha geeriyootay, Rabbi ha u naxariista. Muuqaaladaasi ayaan idinla wadaagayaa. Muuqaaladan waxaan uga qayb qaadanaynaa haddaynu nahay bahda warbaahinta amaba aniga iyo weliba saaxiibada nagu xiran, in aynu ka qayb qaadano tacsidaasi oo aynu tacsi halkan ka dirno. Muuqaalkeena taas ayuu ku saabsan yahay, muuqaalkeena taas ayuu ku qotama. Marka saaxiibayaal, muuqaalada dhalinyartii caanka ahayd ee TikToka magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiin caan ah ayaa tacsi dirtay. Muuqaalada tacsi aynu daawanaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa in aad usoo duceysaan walaasheena. Geeri aad noo taabatay aynu noqotay, qalbiyadeena wada taabatay. Dabcan aad iyo aad ayaan uga naxnay. Marka dhammaantiina qaybta hoose ee commentida ugu soo wada duceeya. Muuqaaladan idin fasaxaya, saaxiibayaal, daawasho wanaagsan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dumaashiday Farxiyo. Aaday ii taabatay runtii geerideeda. Walaalkay Dayax Dalnuurshe ayaan halkan aniga iyo magaceyga guud ahaanba uga tacsiyeynaya. Waxaan leeyahay walaalkayow, Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo adiga iyo qoyskaaga iyo ilmaha aan adeer ku ahayba. Sidoo kaleetana waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto qoyska dumaashiday Farxiyo oo maanta geeriyootay. Adduunka waa maalmo kooban, waa laga tagayaa. Waxaa idinkan idinka codsanaa inaad u duceysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Farxiyo Allah u naxariisto. Farxiyo way dhimatay. Familkii ay ka baxdayna samir iimaan Allah siiyo. Meesha naloo soo jiro ma ogin. Walaahi bilaa tala waa ka naxay, subxaan Allah. Alla Dayaxo, qalbiga Allah kuu qaboojiyo adiga gabadhaadaba. Qofaad jeceshaha markaa weyse xanuunkeeda aad u daran yahay. Ilaah u naxariisto Farxiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Geeridu waa xaq, qof walba oo nagamida waa dhimanayaa, laakiin waxaan aad iyo aada uga naxay oo hadda la iisoo sheegay geerida ku timid walaasheen Farxiya Boss Lady. Aada iyo aad ayaan uga naxay. Xanuun kuma ogeen, waa ay fiicneed markii iigu dambeysay, laakiin Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, kitaabkeeda midig Ilaahay ha ka siiyo, seygeeda, xaajigeeda, walaalkeen Dayax Dalnuurshana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo iyo dhammaan qoyskeeda.
Iyo saaxiibadeeda iyo gabadheedaba Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas walaasheena. Wallahi aadaa uga naxay, qalbiga dhan aa xanuunay. Ilaahay ha u naxariisto, aamiin, aamiin. Usoo duceeya please, qof walba oo gabadhaas yaqaanay ha usoo duceeyo. Allah ya raxma abaa, Ilaahay ha ku naxariisto.
Farxiyo, walaasheena Farxiyo waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, aad u sharfan, hooyo sharfan, xaas sharfan. Adduunyadu way nagu cedlisay, way nooga tagtay. Dhammaanteen waa wada dareemaynaa xanuunka. Ilaahay subxaana wa tacaala marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Ilaahay jannada Allah ugu bishaareeyo, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaashiina uu soo duceeya. Waxaanu duco ahayn idinkagama baahno. Farxiyo maanta inaad dee aad wax si kale wax ooga sheegtaan iyo meelo kale kasoo bar dhan waxba idinkama baahno. Wanaag iyo xumaan ba idinkaga baahna. Keliya waxay idinkaga baahan tahay duco, inaa Ilaahay bis u baridaan.
Halkan waxaa iskugu imaanay, waxaan ka naxnay horta marka ugu horrayso geerida walaasheen Farxiyo, walaalkay Dayax. Waxaan leenahay xaaskaagii naxariista janna Allah siiyo. Xanuun adduunya way martee, tana aakhirana Ilaah ha u fududeeyo. Annaga dhan wayna wada sugaya, qof walba wuu ka baxaa adduunkan. Waqti walba waxa waa qof walba maalintiisa iyo daqiiqadiisa waxba loogu dari maayo. Iga horey aan kaa dambeeya waa adduunkan. Marka waxaan leenahay haloo duceeyo maskiinta, intay wax ka tirsanaysane ha iska cafiyaan. Adduunkan waxa waaye caloosha wax layskugu hayo waxba faa'iido soo kordhin mayso. Cafis iyo musaamaxa lays wada dhaho intii la nool yahay, ha lays wada cafiyo, ha laysku duceeyo, adduunkana nabad iyo barwaaqa lagu wada joogo. Ayadana waxaan leenahay naxariistii janna Allah siiyo.
Adduunkan waxaa waaye wax yaraa la joogayaa. Waxaan leenahay gabadhaas intay wax ka tabanaysa inay iska cafiyaan. Mar walba haddii muslim leeyahayna waxaa fiican dee intii la nool yahay in la is cafiyo haddii wax laisku qabo. Laakiin maanta maadaama gabadhaas dhimatay, waxaan dadka ku bogaadinayaa inay iska cafiyaan gabadhaas haddii ay jiraan dad wax ka tabanayo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaa waxaa uga dirayaa tacsiya diiraanya leh Dayax iyo faamilka iyo Farxiya ka baxda oo dhan. Waa geeri xanuun kulul. Markaad qofkaa jecleed uu baxo, wax ka xanuun kulul ma leh. Geeriba geeriday ka dhowday ka xanuun kulushahay. Qof walba oo bini aadina maalintiisa ayuu baxayaa. Maxay ahayd ma dhinta waa Allah subxaanahu watacaala. Waxaan ku leeyahay walaalkay Dayax, Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo adiga iyo caruurtaada iyo waalidka Farxiyo dhammaantiina. Wallaahi saasay tahay, haddana waaba xirxirnaa maanta anoo rababa inaan baxo. Saaka naxdintii igu weyneed oo indhaha kusoo kala qaado waayo. Beri insha Allah gabadha beriyaa la aasayaa, beriyaan ka qaybgalaynaa. Walaalkay Dayax, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waxaan ku leeyahay samiri iimaan Allah naga sii dhammaantiin. Asxaabteydi, aniga marka mid baan rabaa inaan iga codsado. Horta waxaa igu xiran 2.5 million, ciyaar ciyaar ma ahan. Waxaan rabaa 2.5 millionkaas inta dhimata Allah u naxariisto, inta ku jirto xataa haddaad inacab tahay waan ku baryayaaye, waxaad soo qortaa "Farxiyo Allah kuu naxariisto". 40 qof ducadooda waa la aqbalaa, laakiin waxaan rabaa commentigeyga inuu noqdo abid commentigii ugu commentiga badnaa inuu noqdaan rabaa, oo wax kalaa soo qorin. Xataa haddii aad inacab tahay, waxaad iisoo qortaa only "Farxiyo Allah u naxariisto", please. Intaas waa intaan iga codsanay. Xataa wax layga haysiinin. The one thing aan rabo maxaa waa inaa iisoo qortay "Farxiyo Allah kuu naxariisto, martida la jecelyahana Allah kaa dhigo". Intaas bes commentiga iigu soo qor adoo raaliya. Mahadsanid.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allahu naxariistee, waxaa geeriyootay xaaska fanaanka Dayax Dalnuurshe oo ka mid ah dhallinyarada baraha bulshada aadka u adeegsaday, islamarkaana lagu bartay adeegsiga baraha bulshada iyo fanka. Marxuumadda lafteeda Farxiya waxa ay ka mid ahayd hablaha sida weyn u adeegsada baraha bulshada oo dad badani ay ka barteen magaceeda Farxiya the Boss Lady, islamarkaana dad badan oo kumanaan kun oo qof ahay ay kaga xidhnaayeen baraha bulshada. Allah u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Noolow waa dhinte, noolow waa dhinte. Ilaah u naxariisto walaasheen Farxiyo. Ilaah ayaa naga jeclaaday. Adduunkana qof kastoo la jecel yahay oo Ilaahay u jecel yahay muxuu ka xistaa? Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, su-aalahana Ilaah u fuduudiyo, kitaabkeedana gacanta midig Ilaah ka geliyo, ehelkii qaraabada ay ka baxdayna Ilaahay samri iimaan ha ka siiyo. Sidoo kale walaalkii Dayax, Ilaahay samri iimaan Ilaah kaa siiyo. Aad baan uga naxay wallahi bilaa geeridaas.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi waqti fiican ma soo kicin. Hadda waxay soo gaartay inay dhimatay walaasha Farxiyo. Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Firdows Allah geeyo. Waxaa waaye walaalkay Dayax, dhammaan familka ee ka baxday, awlaadda ee ka tagtay, waalidkeeda, intaba Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Waxaa waaye qofkii maanta kula joogay beritoole kulama joogayo, shalay qofkii kula jooga maanta kulama joogayo, waa la wada dhimanayaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto walaasheen macaan. Wallaahi aad baa uga naxay saaki, aad baa uga naxay. Waxaa waaye qof walbana maalintiisuu dhimanayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed ha loo soo duceeyo walaasheen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa goor dhoweyd isoo gaartay dhimashada walaasheen Farxiyada Boss Lady. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu naxariisto, kitaabkaaga gacanta midig Ilaahay ha kaa siiyo, Jannatal Fardowsi Ilaahay ha kaa waraabiyo. Waxaan halkan tacsiiyo tiiraan leh ugu dirayaa dhammaan ehelada iyo qaraabada ay ka baxday. Waxay ahayd gabar Soomaaliyeed. Waxaan si gaar ahaan tacsiyo ugu dirayaa walaalkeen Dayax Dalnuurshe. Waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, Ilaahayna ha u naxariisto. Dhammaanteen aan halkan ugu wada duceyno walaasheen. Waxaa waa Ilahay u naxariisto, waa la wada dhimanayaa. Waxaa waaye dhammaanteen waa wada soconnaa. Geeridu waa un iga horey aan kaa dambeeyo ama aan kaa horeeyo iga dambeeyo un waaye. Dhammaanteen waa wada dhiman doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aan u wada duceyno. Maanta waxay noogu baahan tahay duco. Waxaa waaye aan u wada duceyno walaasheen. Aad ba umahadsantihiin.